Dabayaaqadii bishii Juulay ayay gabadha caanka ee reer Ivory Coast ayay ku dhawaaqday inuu dhammaaday xiriirka ka dhexeeya fanaanka reer Gaana ee Grandi B, ay Soomaalida inta badan u taqaano Alfanandoli. Barteeda Facebooka qoraal ay ku soo qortay ayaa waxay ku sheegtay: "Waxaan rabay inaan idiin sheego in uu dhammaaday xiriirka aniga iyo Grandi B, aan horey u socon doono." Hase yeeshee, qoraal uu dhowaan soo dhigay bartiisa Facebooka fanaanka caanka ee Grandi B ayuu wuxuu ku sheegay in xiriirkoodu dib u soo noqday oo ay heshiiyeen, waxaana la arkay sawir baraha bulshada qabsaday oo muujinaya in lamaanuhu ay wada jiraan. Xaaska Grandi B waxay caan ku tahay xayeysiinta dharka, iyadoo weliba ka duwan dadka kale wax xayeysiiya, sababtoo ah waa qof aada u buuran. Waxay kaloo ay caan ku tahay baraha bulshada oo barteeda Instagram-ka oo keliya waxaa ku xiran 1.6 milyan oo qof. Fanaan Grandi B oo ah fanaan caan ah oo dalka Soomaali loo yaqaano Alfanandoli, muuqaal ahaan waxa uu egyahay qof da'yar, balse da ahaan waa nin weyn. Dadku aad ay u jecel yihiin oo waxa ay ugu yeeraan fanaankii bilyaneerka ahaa, inkastoo aysan la cadeynin lacagta uu haysto. Gabadha reer Ivory Coast uu qaba fanaan Doli ayaa markii ugu horreysay bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii shaacisay xiriirka ka dhexeeya iyada iyo Grandi B. Waxyar un kadib markii ay shaacisay xiriirkooda ayay barteeda Instagram-ka ay kusoo xirmeen dad ka badan 1 milyan. Kadib waxay sheegtay in iyada iyo fanaanka reer Gaana ay si wada jir ah ay u qabanayaan riwaayad faneed. Xitaa markaasi waxay qoraalkeedii ku sheegtay in ninkeedu uu yahay, inkastoo aysan noqon bishii Agosto sanadkii 2020-kii oo ay ahayd markii ay shaaciyeen meherkooda. Qoraalka xitaa waxay ku sheegtay in waalidiinteeda aysan ku raacsanayn guurka iyada iyo Grandi B. Waxay kaloo ay sheegtay in taageerayaashooda ay weydiiyaan sababta ay afku ugu dhunkanayso, balse ay ugu jawaabtay inay aada u jeceshahay. Waxaa kaloo qoraalkeeda barteeda Instagram-ka soo dhigtay ay ku sheegtay in xiriirkeedu uu ku faraxsan tahay, aysan wax dhib ay ku qabin qaabka muuqaalkiisa ama farqiga u dhexeeya labadooda marka laga hadlaya qaabka muuqaalkooda. Fanaanka ayaa had iyo jeer kasoo dhex muuqda baraha bulshada, iyadoo inta badan ay ku maadeystaan qaabka uu egyahay muuqaalkiisa. Lamaanahan oo aada u kala fog ayaa maalmahan waxaa dabcan baraha bulshada qabsada sawir uu Grandi B soo dhigay bartiisa Facebooka, taa ay lugaha ugu fadhiso.